Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo warfidyeennada kula hadlayay xafiiska wasaaraddiisu ku leedahay Hargeysa, ayaa soo dhoweeyey ansixinta saldhigga militari ee dowladda Imaaraat ka hirgelinayso magaalada Berbera ee ansixiyeen golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland. Waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Horeyse waxaan doonayaa inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga jeediyo labada gole ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee baarlamaanka oo maalintii shalay ahayd aqlabiyad weyn ku ansixiyey hindisihii la doonayey in dowladda Imaaraadka saldhig ay ku yeelato dalkeenna ama Berbera. Labada gole waxaan ku hambalyeynayaa wadaniyadda ay muujiyeen iyo lexejeclada ay muujiyeen oo ay ku muujiyeen codkooda aqlabiyadda ah, iyagoo isu dhan mid mucaarida iyo mid muxaafida. Xubnaha golaha ee ku jiray qaarkood Waddani ahaanayeen ama ahaayeen xisbiga Waddani, qaarkoodna xisbiga Kulmiye iyo xisbiyada dalka ee haddana isku raacay ujeeddadaasi dalka iyo dadka ay danta u moodayeen. Waa hubaal saldhigga halkan laga bixiyo ama Berbera inuu faa'iido u leeyahay dalkeenna. Waa hubaal dalkeennu go'doon kuma jiri karo, dalkeennu keligiis ma taagnaan karo. Waa inuu saaxiib helaa, waa inuu ehel helaa, waa inuu cid dhaqaale ka taageertaa ama awood ciidan ku taageertaa ama mid dhaqan ku taageertaa ama dunida uga kaambeyn garaysa oo u ololeyn karta qadiyaddeenna. Waa inaynu qadiyaddeenna saaxiib u helnaa. Marka hadalka lasoo ururiyo, saaxiibkaasi wuxuu ku imanayaa inay iyaguna dalkii dana ku yeeshaan si ay dalkii kuula ilaalin karaan.
Wasiir Cukuse ayaa sidoo kale ka hadlay ciidanka amniga Somaliland siday amniga u sugeen, wuxuuna carabaabay in xubno ka mid ah xisbiyada ay mudaharaad ku baaqeen. Waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Markaan taa ka baxo, mar kale waxaan hambalyeynayaa ciidamada ammaanka oo nabadgelyada si wanaagsan u sugay, iyadoo rag ay maalmihii ka horreeyey dhawaaq dheer ku lahaayeen isu soo baxaay iyo ka kacaay iyo mudaaharaad sameeyay, qaarna la sheegayaba inay lacagay ku bixinayeenoo. Haddana dadka ayaa ka jawaabay. Dadku waa dad nabad jecel, dadku waa dad dalkooda jecel, dadku waa dad caqli leh oo arkaya wax laga mudaharaadaa inaanay meesha aanay oolin. Khaladna way ku ahayd inuu xisbiga Waddani isaga oo mucaarada oo haddana baarlamaanka madax ka oo guddoomiyihii baarlamaanka ah inuu codsado in baarlamaanka lagu mudaharaadaa, khalad bay ku ahayd. Inuu markii dambe ka baxaana Ilaahay hortii may qurux badnayn, waayo wuxuu ka hor imanayay shaqadii baarlamaanka ee uu madaxda ka ahaa. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaankuba waxa ay ku shaqeeyaan inay ku kala baxaan codka ay markay footeynayaan ay farta taagaan, aqlabiyaddu halkay marto ayaa in loo hoggaansamo mabdi'iyan ay labadeenna goloba ku dhisan yihiin.
Wasiirka oo warbaahintu wax ka weydiisay saldhigga militari heshiiska la hor keenay ee ansixiyeen golaha guurtida iyo wakiiladu inuu yahay hordhac iyo heshiiskii dhabta ahaa, ayaa waxa uu yidhi.
Mabaadi'da qodobadan waxay ka koobnayd mabaadi'da heshiisku ka koobnaan doono, intaasoo qodob buu ka koobnaan doona. Markaa heshiiskii la kala saxeexanaya labada dhinac wuu harsan yaada, wax laga qayliyaabaa ma jiro. Wax allo waxaa afkaar wanaagsana ay dadku soo gudbiyeenna waa lagu dari doonaa wixii macquul ah.
Bile, Telefishinka Star, Hargeysa.